Munaasibadan oo ardayda jaamacadaha ee magaalada Hargeysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kusoo bandhigayeen hoggaan cusub ay doorteen ayaa habeenkii xalay talo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani, qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kalaadu badan. Ugu horreyn waxaa isagu munaasabadaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed Jaamac oo ah gudoomiyaha guddida ardayda jaamacadaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u doorteen, iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaa jirta unugan xiriirka jaamacadaha kolley waxaa la aasaasay bilowgii sanadkan iminka dhammaadka inoogu jira ayaa la aasaasay. Waxaanu ku bilownay jaamacadaha gobolka Maroodi Jeex oo ahaa run ahaantii ilaa 9 ilaa inta 11 jaamacadood udhexaysa ayaanu ku bilownay, iyadii oo aanu systemka aan u dhisayna ay ahayd jaamacad kaste inaanu ku yeelasho xisbiga Waddani dad department ama representative oo matala oo xisbiga u joogi kara, iyadoo jaamacadda gudaheeda marka lagu jirana ay ardaydaasi kasii kala kooban tahay fakalle kala duwan.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani hogaanka cusub ay maanta doorteen.
Waxa weeyaan inaad wax la wadaagtaan, soo maaha meeshan inaad timaadaan oo tidhaahdaan xisbigii dantiinu ku jirto waar wax ayagiina siiya. Waay laydinku gaadhayaa jaranjarada? Isweydiiya bal su'aal, idinkaa wax idinka qaldan yihiin, maaha nimankan madaxtinimada doonaya.
Runtii aqoontii waddanku waa idinka, siday Sahriba idiin sheegtay. Mar walba in la cawdo oo la yidhaahdo maxaa annaga wax naloogu ogolaan waayo ma qurux badna, mana fiicna. Mar walba waxay tahay inaynu mid kastoo hoggaan qabta iyo mid kastoo doonayaba inaynu miiska u garaacno.
Waananu ka tacsiyadaynaynaa saxaafadda xorta ah ee lagu qasbaayo qalinka ay suulka hayaan guulwadayaasha dheganugul ee doonaya waxqabadka dhalanteedka in ummadda lagu majara habaabiyo. Waxaanu leenahay reer Kulmiye, ummaddu way idin daawanaysaa, taariikhdu way isqoraysaa. Diiwaanka halkaa ka gasheenna waxa weeyaan waa halkii ugu liidatay xukuumadaha Somaliland ay ka galaan.
Bal kolka loo soo diray ciidan baarlamankiisii, markuu ciidan u soo diray iyaa la qabsanaya, markaa iyaase laga ilaalinaya? Marka waxaad mooddaa dawladdii inay waxoogaa jaahwareertay. Bal waxaa kaloo meesha ku jiray askartii qaranka ee ilaalinaysay baarlamanka. Markaasaa baabuur lagu guro, waxaa la keenay askar kale oo iyaguna qarankuuna, laakiin anugu waxaan isidhi malaha jaamacad bay ka soo baxeenoo waxaa lagu beddelayaa kuwanoo waxa la soo baray sida quruxda badan lee loo ilaasho baarlamanka.
Doontaan Kulmiya oo leh ardaydii jaamacadaha nagu biiray oo maxay idinka soo doonayaan baynu odhan doonnaa. Sootii aad tidhaahdeen Udub way tegaysaaye ha tahriibin walaal, ee ay ku xigtay annagaa qabsannay iska tahriib walaal. Marka waxaynu odhan doonnaa Kulmiye maxay idinka soo doonaysaa ardayda jaamacaduhu? Nin xikmad badan baa laga hayaa, hadal la is yidhaa ma hadhin. Waa goorma? Waa goorta golihii wakiilada ay ciidan RRU haystaan. Waa goorma? Waa goorta xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee ummaddii Somaliland soo dooratay ay jeelasha ku bariyeen.